Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay meertada 32aad ee shir madaxeedka Carabta, waxaana halkaas uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Waxaana uu jeediyey boqorada, amiirada, madaxweynayaasha iyo hogaamiyaasha Carbeed ee ka qayb galay shirkaas. Waxaana uu ka sheekeeyey horumarka ka jira dalka, fursadaha iyo caqabadaha ku xiran dowladnimada Soomaaliya. Cabduqaadir Cali Dige, agaasimaha waaxda warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, ayaa warbaahinta u faahfaahiyey muhiimadda khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey meertada 32aad ee shir madaxeedka Jaamacadda Carabta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galaya shirka golaha Jaamacadda Carabta meertadiisa 32aad ayaa khudbad uu jeediyey waxa uu kula wadaagay madaxda iyo hogaamiyaasha Carabeed ee shirkan ka qayb galaya xaaladda guud ee Soomaaliya iyo horumarada ee dhanka amniga ay dowladda federaalka Soomaaliya ka samaysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay waddo howlgallo qorshaysan oo dalka laga xoreynayo argagixisada Al-Shabaab, loona diyaarinayo ciidanka Soomaaliyeed inay si buuxda ula wareegaan amniga dalka, iyadoo qorshayaashaas ay barbar socdaan hiigsiyo qaran oo ku aadan deyn cafinta Soomaaliya iyo xasilooni siyaasadeed in dalku uu gaaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay soo dhoweynayaan dib u soo noqoshada dalka Suuriya uu dib ugu soo noqday golaha Jaamacadda Carabta. Waxa uuna sidoo kale adkeeyey baaqii dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadanaa xaaladda dalka Suudaan, isagoo ku baaqay in xasilooni iyo wadahadal lagu dhammeeyo xaaladda cakiran ee waddankaas ka jirta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa hogaamiyaasha xusuusiyey in dalalka Carabta ay ka jiraan dhibaatooyin badan oo ay ugu horeeyaan amni xumo, xasilooni darro siyaasadeed iyo dhibaatooyin dhaqaale, wuxuuna ugu baaqay in loo midoobo sidii loo wajihi lahaa caqabadahaas.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.